Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cali Maxamed Cali, ayaa maanta booqasho hal maalin qaadatay ku yimid degmada Boorama, waxaana ujeeddada socdaalkiisa ku sheegay inuu u kuurgelayay howlaha ka socda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal, wuxuuna xusay inay soo booqdeen xarunta wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada sare iyo jaamacadda Camuud, waxaana uu carabka ku dhuftay inuu kulan la yeeshay maamulka jaamacadda Camuud. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka hadlaya socdaalkiisa waxa uu yidhi:
Horta marka hore waxaa ii sheegay markii u horreysay weeye aan u soo baxno kormeer ka baxsan gobolka Maroodi Jeex, waayo waqtigaa noo saamixin, shaqadana aad bay noogu badan tahay. Waxaan u baahnay maanta inaan kormeer deg dega aan ku nimaadno gobolka Awdal, magaalada Boorama. Masaaka markaan soo shaqo tegay baa taladii baan ku soconnaa agaasinka waaxda dugsiyada sare. Waxaanu soo baxnay, waan u nimi, waxaanu kormeeraynaa iskuulladii iyo xarunta waxbarashada gobolka. Waxa kaloo nooga socda waxa weeye inaanu furno oo aanu la socodsiino, xusuusino, as a matter of fact, planskaygu waxbarasho ahaan waxay yihiin oo ah in la tayeeyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.